Xiisadan laga dareemayo tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa u dhexeysaa laba maleeshiyo beeleed, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay tuulooyinka Tugaarey iyo Gaashaanle oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal oo ku sugan aaggaasi ayaa waxaa idaacadda Kulmiye u sheegeen in dagaal uu dhacay shalay gelinkii dambe, kaasoo khasaaro dhaawacyo geystay oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in xiisad weli ay ka taagan tahay deegaanka, inta badan haatan cabsi weyn laga qabo in mar kale ay dagaalamaan maleeshiya beeleedkaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii isqabsi dhanka dhulka uu soo kala dhexgalay tuulooyinka Tugaare iyo Gaashaanle, welina haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayay deegaankaasi. Dhaawacyadii ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jiraan ilaa iyo haatan cid ku baxday xiisadaasi dagaal ee ka jirta tuulooyinkaasi Gaashaanle iyo Tugaare oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ilaa haatan ka hadlin xiisadan dagaal ee ka jirta tuulooyinkan hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale ugu dagaalameen maleeshiyaadkaasi tuulooyinka Gaashaanle iyo Tugaare, kaasoo xal laga gaari waayey khilaafka mar walba soo laalaabtay oo dhanka dhulka ay isku hayaan labadaasi dhinac. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.